Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo ay aad ula yaabeen dadka deegaanka. Falkan ayaa lagula kacay ilmo yar oo dhowaan u dhashay kadib markii lagu riday musqusha guri ku yaala degmada Maxamed Cali ee magaaladaasi. Ciidanka dabdamiska Somaliland oo gurmad ku gaaray goobta ayaa soo badbaadiyey ilmaha yar oo nool, waxaana ay geeyeen isbitaalka guud ee magaaladaasi oo haatan lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaadda. Ciidanka dabdamiska ee magaalada Burco ayaa habeennimadii xalay soo badbaadiyey ilmo yar oo lagu riday musqusha degmada Maxamed Cali. Ilaahay mahaddii, naftood horayaasha ciidanka dabdamiska ayaa ku guuleystay in ilmahaas yar ka soo samata bixiyaan suuliga isagoo nool, waxaana ciidanku isla markiiba gaarsiiyeen isbitaalka magaalada Burco, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Horey dhacdooyin kuwan la mid ah ayaa uga dhacay deegaanada Somaliland, kuwaas oo ay wax ka qabashadooda u howlgaleen ciidanka dabdamiska, sida lagu sheegay qoraalka. Marar badan ayaa dhacdooyin noocan ah oo kale ay ciidanku carruur kaga soo badbaadiyeen musqulo lagu riday ama ku dhacay, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Dhinaca kale, waxaa fariin loo diray shacabka Somaliland oo laga codsaday inay ciidanka la soo xiriiraan haddii ay halis dareemaan. Ciidanka dabdamisku wuxuu bulshada ku wacyigelinayaa in dadku falalka noocan ee arxandarrada ay ka waantoobaan, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu yidhi: haddii aad la kulanto musiibo deb, waxaad soo wacdaa lambarka gurmadka degdega ah ee ciidanka dabdamiska Somaliland. Si kastaba ahaatee, dhacdadan ayaa yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana laga hadal hayaa baraha bulshada oo lagu baahiyey sawirada ilmaha yar oo lagula tacaalayo isbitaalka magaalada Burco.